Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararka markaa ugu xiisaha badan ama programkan oo markaa aynu rabno inaynu kusoo qaadanno dhowr qodob oo aada u xiiso badan. Haddaba qodobadan waxa aan rabaa inaan kusoo qaato iyo arrinta layaabka badan ee meesha taalla, ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa. Faysal Cali Waraabe oo ilaa iyo hadda ku dhegan Khaatumo State, beeshii Dhulbahante iyo garaadadii oo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali uu markaa ugu horeeyo. Faysal Cali Waraabe ayaa marka maanta waxa dhacday isagoo oo hadlaya oo markaa shir jaraa'id qabtay ama markaa la hadlayay reer Somaliland, ayaa maanta waxaa dhacday in uu afka furto Faysal Cali Waraabe oo dowladdii Soomaaliya ha sheegin, garaadadii ha sheegin, beeshii Dhulbahante ha sheegin. Kaaga darane ta ugu daran ayaa waxa ay tahay Faysal Cali Waraabe inuu markaa laftigeeda ku dheganaa Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo Koongareska Maraykanka markaa ku jirta, oo haddana khaasatan qabiil ahaanna markaa kasoo jeeda beeshii Majeerteen ee Harti. Faysal Cali Waraabe hadallo badan iyo fadeexad badan, dhiiqo badan ayaa uu lagu halagalay. Fadeexad iyo ceebna isaga ayaa isku soo jeedayba. Waa wixii igu layaabka badnaa ee aan arka marka maanta. Haddaba qodobkeena koowaad aynu ku furanayno programkan ayaa waxaynu kusoo qaadanaynaa Faysal Cali Waraabe. Ayaantanba horta intii muddo ahba maalin walba waxaa caado ahayd inuu ku dheganaa Faysal Cali Waraabe dowladdii Soomaaliya, iyo isagoo markaa ku eedaynaya in Soomaaliya dhibaatada hadda Somaliland ka taagan inay ayagu mas-uul ka yihiin, in wixii ka dhacay Laascaanood iyo Gooja Cadde ay dowladdii Soomaaliya ay mas-uul ka tahay, oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud u horreeyo. Waa adduunyo kala warla. Maantana marka waxa uu taagan yahay magaaladii Ceergaabo ayaa la rabaa in dagaal lagu soo qaado, oo waxaa ka dambeeya dowladdii Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe horta wax badan uu boojiysan yahay ama uusan xaqiiqda kaba hadlin ayaa maalin walba dhacaysa. Marka anu waa yaabanahay, ninku ma ugu talagalbu waxaan u sameeyaa, mase shacabkii reer Somaliland ayaa uu isleeyahay qanci? Ila nin weyna mas-uula in maalin walba afkiisa hadalla fadeexad ah iyo wax ceeba ay kasoo baxaan iyo hadal aan sal iyo raadtoona lahayn oo beena ayaa aad u dhib badan oo wax aan la qaadan karin ah, oo dadkiina aysan markaa kaa ogolaanayn ama aysan aqbalayn. Haddaba Faysal Cali Waraabe iyo videogiisa ayaan rabnaa, dagaalka iyo weerarka uu markaa maanta kusoo qaaday dowladdii Soomaaliya. Bal videogan ila fiiriya, idinka ayuunbaa yaabi doonaa.
Waxaan ka hadlayaa arrinta Soomaaliya. Horta wax Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya wax la yidhaha ma jirto. Soomaaliya way jirto, way baabaaday, manay jirin, been bay ku nooleen. Beentii hadda waa la ogaaday. Maalin dhow baa la kala dirayaa. Waxay ku nool yihiin inagaa ka maqan meeshii. Inagii baa maanta maqan oo shaqaysanayn oo qaawin weyne inaanay dowlad ahayn oo ay tahay shan dowladood mido qabiil fadhiyo oo inaga qaybin weynay. Markaa Soomaaliya waxaan leenahay Xasan Sheekh wuu inoo fudeedaynayaayo isagaba kala diraya ayaan leenahay haddaan idhaahdo.
Faysal Cali Waraabe horta intaan kaliya kuma eka hadalkiisa uu maalin walba Soomaaliya kaga hadlo, uu maalin walba markaa Soomaaliya kaga hadlo ama uu ku eedeeyo. Waxaa dhacday oo tan dheer uu Faysal Cali Waraabe sheegay in la taagan yahay hadda wakhtigii Somaliland ay diyaarin lahayd dad Al-Shabaaba ama dad magaaladii Muqdisho ama Soomaaliyaba dagaalla ku kiciya oo dowladdii la dagaalama, maamul goboleedyadii markaa la dagaalama oo qalalaasa iyo dhibaato ka abuura, taasoo Faysal markaa u arkayay in ay Somaliland danta ugu jirto, maadaama oo ayuu dhahay iyagii ay nagu wadaan mid hoose oo dhinacii SSC iyo Khaatumo ilaa iyo Laascaano ilaa iyo Ceergaabo ah. Annaguna waa markii aynu istaagi lahayn oo laftigooda aynu dad ka dagaalamo oo wax qarxiya oo waxlaaya aynu ku dhex abuuri lahayn, kharashna gelin lahayn. Maanta ugu dambaysay marka weliba dagaalka inta badan Faysal Cali Waraabe waxa uu ka wada waa Twitterka. Maanta ugu dambaysay marka waa kan. Haddaba tan Soomaaliya qodobkeeda halkaas aynu kaga tegaynaa, Faysal Cali Waraabe iyo arrinka uu markaa Soomaaliya maalin walba ku haysto. Faysal Cali Waraabe waxaynu u gelaynaa maanta waxa uu usoo dhigtay garaadadii beeshii Dhulbahante iyo beeshii Dhulbahante laftigoodii iyo weliba Ilhaan Cumar oo uu gooni markaa weerar toosa ku qaaday. Balse qodobkeena labaad waxaynu ka dhiganaynaa arrinka uu maanta ka hadlay ee uu markaa garaadadii ku haysto. Waxyaabaha la yaab kale, Faysal horta ma xishoonayo. Waxa uu taagan yahay Faysal Cali Waraabe, garaadadii ayaa dagaalkan iyo qallaasahan waday, maantana Ceerigaabo ayaa ay ku soo socdaan oo ay rabaan inay dhibaato ka dhaliyaan.
Balse waxaan u sheegaynaa beeshii Dhulbahante, Muuse Bixi wuu baxayaa oo xukunka waxaad diidanaydeen oo aad la dagaalamayseen Muuse Bixi ayuu ahaa. Mar hadduu isagii baxayo, walaalayaal, soo laabta oo xaqiinnii soo doonta. Waa Faysal Cali Waraabe ninka saa u hadlaya. Okay, shalay marka maxaa dhici jiray oo Faysal Cali Waraabe hadalladiisa aynu ka hayn jirnay markaas? In uu beeshii Hartay oo dhan bacayn jiray oo uu dhihi jiray mushaharkayaga iyo lacagtayada ayaa ay meesha u joogaan oo ay ku nool yihiin. Maantana wuxuu taagan yahay xaqiinnii soo doonta oo soo laabta. Faysal marka ma shaluu waalan yahay mase maanta ayuu waalan yahay? Waa waxyaabaha iga yaabiyey. Bal hadalkiisa horta aynu u galno, isla aragno.
Reer Laascaanood waxaan leeyahay, reer Laascaanood waxaan leeyahay, war Laascaanood baa kiciseen oo maanta qaxoonti ah oo carruurtii kiciseen. Gala dagaalkow, waar waxaan ku haysaan joojiya. Ceerigaa baanu tegaynaa. War waa lagu waxa wadaan fidmaa wadaan, war fidmaa wadaan. Ceerigaabana ma tegi kartaan, Caynaba ma tegi kartaane, in nabadda qaata taas.
Wuxuu ku leeyahay garaadadii ayaa dagaalka wada. Reer Laascaanood ayuu gaar markaa u ataagay, oo weliba Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa uu toos u ataagay. Wuxuu ku leeyahay dagaalka idinka ayaa wada, tii hore ayaad Laascaanood ku samayseen, maantana Ceergaabo ayaad rabtaa inaad dagaal ka ridid. Wuxuu dhahoo kale shacabkii baad qaxiseen oo waddankii ka qaxay. Horta shacabku alxamdulilah ayay ku jiraan reer Khaatumo State, oo maanta maalina uga fiican tahayba horta ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Cali haddii uu hal maalin xitaa ku dhawaaqi lahaana meeshaas gala oo Ceerigaabo weerara oo dagaal ha lagu qaado, been kuu sheegi maayo Faysalow, way dhici lahayd oo waa la geli lahaa. Daqiiqad xitaa markaa maysan sugeen nimankan ogahay. Laakiinse garaadku isagaan arrintaaba ku hadlin oo Ceerigaabo awalba dadka meesha wada degan xeerkii ayaga u yaallay iyo xeer hoosaadkoodii ayaa lagu qiimeynayay. Beesha Habar Yoonis ayaa lagu qiimeynayey oo iyada wixii Muuse Bixi uu waday aan ka qaybgelin beel ahaan sida Habar Jeclo. Waxyaalo badan oo la xishmaynayo ama wax lagu xeerinayo ayaa yaallay. Haddii maanta marka aad tan soo gashaan aad isdhahdaan wax ka daya ama hadalla keena, dee meel xun bay ka deganaysaa markaas.
Waxaan leeyahay walaalayaal, Muuse wuu iska tegayaa. Haddaan Muuse la cunaysiin, qaranku tegi maayo, Somaliland tegi mayso. Ilaahay baa iskeen baday. Ya kaalay, xaqiina qaata, xaqiina qaata, ay wada noolaanay.
Xaqiina kaalaya qaata, aynu wada noolaano walaalayaal. Muuse Biixi waa uu iska tegayaa, Somaliland laakiinse tegi mayso, ee idinkuna soo laabta, Ilaahay baa iskeen badee. Waa Faysal ninka saa u hadlaya. Waa Faysal Cali Waraabihii shalay ku caynayey beeshii Dhulbahante iyo beeshii Warsangelay canshuurteeda ayay cunaan ama lacag annaka naga soo baxday oo jeebkeenna ka timid ayaa ay ku nool yihiin. Maanta markii laga tashtay oo la dhahay inagu kala kaxeeya marka meesha, ayaa uu rabaa inuu dhaho xaqiina qaata, Muuse Bixi wuu baxayaaye. Oo shalay markii lagu lahaa aynu niman yahow arrinka wax ka bedela oo aynu wax wada yeelanno, sawdinkii diidanaa maaha Faysalow oo lahaa canshuurteenna iyo lacagteenna ayaad ku nooshihiin, waxaad noo soo raadsataan kharash iyo lacag ayaad Hargeysa u timaadaan. Sow Faysalow adigu afkaaga kuma lahayn ciidamada Harti ee Somaliland ku jira lacagteenna ayay cunaane ha iska baxaan ninkii dhahayay? Sow adiga maaha? Ma maantay kula xumaatay? Tan labaad ee aad dhahday Ilaahay baa iskeen baday, waa run, Ilaahay baa iskeen baday oo dad wiil iyo abti isku ah ayaa leeyahay, Soomaalinimo ayaana dadkii ka dhaxaysa, weligeedna saas ayaa loo wada deganaan oo darafka laysku wada hayn. Balse xukunkii aad dadka ku caynayseen iyo Somalilantii aad dadka ku aflagaadaynayseen, taasi way isku dhammaatay. Inta aad haysatid in markaa adigu aad maamulitid oo dariskaagana aad dhaqan wanaagsan iyo walaaltinimo kula dhaqantid, Ilaahay ha ku baro Faysalow, oo aflagaado iyo cay inaadan qofna markaa u geysan. Intaas keliya maaragtay Ilaahay ha ku garansiiyo. Qodobkanna halkaas ayaanu kaga tegaynaa. Qodobkeen haddaba ugu dambeeya oo aan raba inaan programkan kusoo gabagabeeyo, Faysal Cali Waraabe waxa uu ku dhegan yahay Ilhaan Cumar. Oo muxuu ugu dhegan yahay iyo sababtu maxay tahay? Waa dagaal qabiiliyan ah iyo Soomaali nacayb.
War dadku siyaasad way ku kala tagaan, waa la isku dilaa, waana lagu heshiiyaa. Laakiin in jinsiyaddaada aad nacdid oo jinsiyaddaadii aad ka dooratid dad shisheeye ah oo Eeshiyaan ah ayaa adduunka Ilaahay u daran. Faysal Cali Waraabe waxa uu la hadlayaa dadkii markaa ka soo jeeday asalkoodu Somaliland. Waxa uu leeyahay dadkii naga tirsanaa ee aan isku qabiilka ahayn ee ku noolaa Maraykanka iyo North America iyo khaasatan weliba gobolkan Minnesota, Ilhaan Cumar tartanka ay geli doonto, ay kursiga fuulayso, waxaa jirta ayuu leeyahay gabar Muslim ah oo ka soo jeeda Ciraaq, miyuu dhahay mase Iiraan? Taasaa diiniyan inooga dhow oo qof muslimna ayuu dhahay. Ilhaan Cumar waa Soomaaliyad, cadowtinimo ayay inoo qabaan Soomaaliya, ha laga codeeyo oo gabadhaas ajnabiga ah ha loo codeeyo ayuu leeyahay. Yacni waad yaabaysaan markaa aragtaan, bal ila fiiriya meesha.
Waxaa leeyahay dadka diaspora joogo, waa horta kow kuwa Maraykanka joogo, waxaan leeyahay gabadhan Ilhaan yaanay soo noqon. Ilhaan maanta waa ina ka codaysa, waa ina u codaysa inanta Ciraaqiyadda, inanta reer Ciraaq Islaamka ah, taa muslimka haddaa la yidhaah u codeeyaan leenahay. Ruska ayaa inaga xigtay, taa inaga xigaa leeyahay.
Faysal Cali Waraabe waxa uu taagan yahay Ilhaan Cumar waa Soomaali ama waa Majeerteen oo waa beeshii Harti oo waa Daarood. Dadkeenna marka xagga joogow, Ilhaan doorashadan soo socotaa ha laga codeeyo. Oo yaa loo codaynayaa? Waa gabar kale ama naag kale oo markaa ka soo jeeda waddanka Ciraaq. Muxuu dhahay? Taas diin ayaa isu keenkeenaysa. Balse Ilhaan isagoo qabiil nacayb iyo Soomaali nacayb uu ku jiro ayaa waxa uu doorbiday in ay Ilhaan Cumar markaa tahay qof shisheeye ah oo qof Ciraaq ka yimid uu markaa ka dhow yahay. Bal nacaybka iyo xumaanta halkaa gaartay ka warrama. Marka dadku way isdagaalaan, wax walbaa la isku samaynayey, walaaltinimada iyo wada dhalashaduna halkeeda ayay ahayd. Oo Soomaaliya wixii ka dhacay wayna ognahay. Daarood iyo Hawiye ayaa isbaabi'iyey, Daaroodka dhexdiisii ayaa isbaabi'iyey, Hawiyaha dhexdiisii ayaa isbaabi'iyey, laba labo ayay noqotay. Labadii walaalaha ahaa ayaa xitaa isku yimid oo isdilay oo beerka iska tumay, oo markii dambe waa la is aamini waayey. Iyadoo ay sidaa tahay oo ilaa iyo maanta xitaa qabiilna la isku kaftamo, mayg la isugu qaato, la isku furjeeyo oo lagu kaftamo, siyaasaddiina qabiil ayaa wax lagu kala qaataa oo asxaan la iskuguma falo. Haddana sidaas oo ay tahay, dadkii Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya sinjigu waa maguuraan, Soomaalinimadii iyo walaaltinimadii iyo qarankii ayaa ka wada dhexeeya. Haddii marka adigu aad qarankii diidantahay oo aad leedahay Soomaaliya kama mid noqonayo, waa halkeeda. Laakiin in aad jinsigii Soomaaliyeed diidid oo aad jinsigiiba ka carartid, marna aad dhahdid Amxaaro iyo Oromo ayaa walaalahay ah, marna aad dhahdid Ciraaq iyo Asia ayaa walaalahay ah oo diin ayaanu halka ku walaalownay, Soomaalidii kalena nacayb ayaan u qaadayaa, dee waa kuu doqonnimo. Doqonnimo keliya maahan, weliba waa dullinnimo ayaa ay ku tahay. Yacni xiqdiga iyo nacaybka iyo qabiilka in uu heerkaa kula gaaro ama aad dadkii ku kala dishid oo aad jinsigoodii Soomaaliyeedba aad kaga saartid oo Soomaaliyo Ilaahay markaa ay isbaday oo ay walaalo yihiin aad heerkaa kula gaartid, dee waa doqonnimo. Waxaas wax nin weyn oo caafimaad qabaa oo garaad leh uu ku taliya maaha. Faysal marka waxaan taaganahay waa nin xanuunsan, Ilaahay ha caafiyo, xaqa iyo wanaaggana Ilaahay ha tuso. Ilaan weligeed baa la isdilayay Harti iyo Isaaq oo wada degan 2000 oo sano ka badan intaan taariikhda hadda hayna ayay weligood isdilayeen. Intaasna waa la wada noolaa, waa la iswada dhalay, dadku walaala ayay ahaayeen. Balse inaad heerkaa gaartid Faysal iyo dadka siyaasiyiinta ee markaa la qaba, yacni waxaas dee dhaqan Soomaaliyeedna ma ahayn, wax la arki jirayna ma ahayn. Xeerka dagaalkana ee qabiilka la isku dilayo mid taasi kuma jirin. Markaas ma kusii dheeraanayno, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Iyo Faysal oo markaa ku dheganaa garaadadii beeshii Dhulbahante, Ilhaan Cumar iyo Soomaali weynba, oo ceebtiisina ay markaa bannaanka usoo baxday. Tan waa xadkii way ka baxday. Nacaybka iyo qabiil nacaybka iyo xiqdiga iyo xumaanta ku jirtaa tani waa farihii bay ka baxday. Waxa la arkay oo la maqlay maahan. Waxaan dhihi karnaa un Ilaahay Soomaalinimada iyo wanaagga ha garansiiyo. Intaasu dhaafi mayno. Videogan halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu ku kulmayno videogan video ku xiga iyo wixii update iyo wixii cusub ee markaa inagu soo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.